Guddigii gacanta ku hayay dhismaha masjidka la rabay in laga dhiso deegaankeeda ayay u keentay xabad ukuna si ay ugu darto dhismaha masjidka. Qiimaha halkii xabo oo ukunta ah waa 8 rubi oo lacagta Hindiya, laakiin Ilaahay ayaa doonayay inuu adduunka ku barakeeyo qiimaheeda heer lagu kala iibsaday adduun dhan 226,350 rubi oo u dhiganta 2,700 oo doolarka Maraykanka ah. Guddiga ayaa xabaddaasi ukunta ah dhex dhigay ganacsatada maalqabeennada ah si ay qiimaheeda kor ugu qaadaan, waxaana hadba qof uu ku iibsaday lacag ka badan qiimihii qofka kale uu ku doonayay, taa oo keentay in qiimaheedu uu sare u kaco. Hooyadan deeqsiga ah ayaa guri cariisha waxay kula nooshahay inankeeda, balse warka ku saabsan deeqsinimadeeda markii uu qabsaday xaafadda waxaa u soo kala tartamay sidii ay uga iibsan lahaayeen ukunta ganacsatada magaalada ay ku dhaqan tahay, taa oo keentay in ukuntaasi ay noqoto midda ugu qaalisan adduunka.